Marka hadduu ururkiisi isagu dhaqaajiyo, kula midoobo urur kale, musharaxnimadii Ciro xaggee ku dambaynaysaa? Waa su-aasheenu u baahan inaynu isweydiino wey. Ha soo urur arrintan inaynu ka samaynana debate. Haddaba eeg, siyaasadda layskama dhaqdhaqleeyo, dhaq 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 maaha. Warya, siyaasaddu maaha merkito layska soo fulo, dhaq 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 lagu fulo maaha. Siyaasaddu waa wax lagu sameeyo oo dolos xeelo dheer. Xilligan golo dhexe oo xusbi ma jiro, waxaa jira guddoomiye urur. Guddoomiyaha ururku institutionka xusbigii hore wuxuu qoray, haddii uu ninka liisanka guddoomiyaha ururka ku saxeexan uu waxa weeye oo loo aqoonsan yahay, Komishinka Qaranka Doorashooyinka u aqoonsan yihiin inuu yahay guddoomiyihii ururka, ma jiro golo dhexo oo buuqi kara iyo dad soo shiri kara oo sidii qaab xusbi u hadli karaa ma jiro. Waayo waxaa lagu jiraa fundamentalka lagu jiraa waxa weeye waa free kick shot seeking tricks baa la haatan, waa xanuunkii siyaasadda ee ugu weynaa. Marka imika Xirsi already wuu arkaa turubkii nimankii Wadani ka iibiyey, turubkii ay la ciyaareen wuu arkaa Xirsi. Wuxuu arkaa Xirsi inaanay jirin rajo uu kusii naaloodo oo noqonaysa inuu xusbi noqdaa inaanay jirin. Waayo dee Habar Yunis Wadani bay wadataa, waxay wadataa Ciro. Wadani ma wadatay, Habar Yunis waxay wadataa Ciro. Ciro maadaamay Habar Yunis Ciro wadato, codka ay ku bedelan kartaa waa cod ku biirin kara inuu madaxweyne noqdo Ciro. Markay soo helaan population ugu ololeyn kara Ciro waa madaxweyne, markay soo helaan oo ay codkooda waxaweye ku xoojin karaan inuu madaxweyne ku noqon karo Ciro, iyaguna codka laga iibsanaya waa inba waxaweye kuwa codeeyey iyaguna ay codkooda ku siiyaan inay yihiin xusbi oo ay xusbi ahaan usoo baxaan. Marka war anigu maan fahmin sheekada tan, doodan weynu dhabayd garaynayna. Waayo ninkan Xirsi, there is not easy, you don't think inaad Xirsi lacagtiisii la cuno, wixii juhdi uu meeshan geliyey waxba kama jiraan ay noqdaan, inan yaroo meeshuu ka shaqayn jirayba haysan kari waayey intuu daaqadda uga soo dhaco au yidhaahdo aniguna madaxweynean codkii idinku siinaya, idinkuna igu siiya xusbi codkii. Marka Wadanina dee Wadanina dee meelihiisa ha iska joogjoogo. Markaa Xirsi muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa ururkii Wadani isagoo guddoomiyihiisii buu saxaafadda tegaya, wuxuu leeyahay waxaan ku biiray urur hebel. Markuu urur hebel ku biiro, automatically magacii ururkaa wax kaga sharaxani maba jiraan, waayo way zero garowdi. Adigu siyaasaddii waa la zero gareeyey, ma maqashay? Haa, soo dhawaada. Wallaahi Xirsistaa taasuu wadaa. Next 3 days waad ma maqli doontaan inuu Xirsi soo qoro wareegto isagoo urur siyaasadeedkii Wadaniya inuu urur kale la midoobo oo ama u cudo ama Kulmiya. Kabacdina urur siyaasadeedkii madaxweynuhu ka sharxana hadduu urur kale la midoobo, madaxweynihii saasuu ku fail garoobay, wuu fail garoobay dee, waayo urur dabada ku hayo oo uu ku midaysan yahay ma jiro. Ha, urur ku midaysan yahay oo uu dabada ku haya ma jiro. Ha, Kaahna markaa dee iyadaaba xaqu leh hadduu isagu urur kale ku midoobo, Kaahna iyadaaba xaqu leh inay iyaduna musharax noqoto, waayo saasay dee iyadaaba musharaxeeda dhiganaysa istaanka. Waaree odagii yaraa xiraa waxbaa ku dhacaya. Innaa lilah, waxaas waa cuqubadii Faysal Cali Waraabe laga galay wey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Odagii yaraa jeegadu goostay, jeegada, wallahi jeegadu goostay, bilaahi tallahi qab. Horta Ciro turubkuu boolaystay markii hore waxay ahayd economic, inuu helo dhaqaale uu ku tiirsan yahay oo campaign uu ku galo kow, iyo inuu helo cod iyo bulsho. Waaya.
Dadkii reer bari ee faraha badnaa ee codka bixinayay waxay idhahdeen, codka iyaga iska bixin mayno, nacnac ku bixin mayno. Waay, annagu madaxweynaanu kuugu codaynayna inaad noqoto. Waay, dee qoladiina la hadlo, iyaguna annaga xusbi ha noogu codeeyaan, aan wax kala iibsano. Maxaynu kala iibsano? Hadda aan isbahaysi ku noqono, annana inaanu codkaa idiin hayno inaad madaxweyne noqotaan, idina inaad codkaa noo haysaan inaan xusbi noqono. Waay, markaa xusbigii madaxweynuhu ka sharaxnaa ama ururkii madaxweynuhu ka sharaxnaa muxuu isagu xaguu aadayaa markaa? Xaguu aadayaa markaa? Yacni Xirsi gaadhaa laga iibiyey, yacni Xirsi ma nin goolhayaa oo ciyaartooy ciyaaraya yidhahan goolka noo hay buu ahaa. Yacni Xirsi ma coach buu haystay oo isaga ciyaartoygan soo tababaray? Yacni maxaa kharashkiisii ku baxay? Muxuu waqtigiisii iyo juhdigiisii ku dhameeyey? Maxaa mustaqbalkiisii siyaasadeed uu noqon doonaa? Hanti wuxuu haystaa magacii ururka. Waa qiraal inuu guddoomiyihii ururka Wadani yahay Xirsi, waa qiraal. Waayo guddida komishinka doorashooyinka qaranku waxay diiwaan geliyeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka muxuu samayn karaa hadduu urur isu rogay? Golaha dhexe ururku waa dastuurkan idinkala hadlayaa xusbiyada. Waxaa jira xeer hoosaadyo lagu maamulo xusbiyada. Xusbigu hadduu urur isu rogo, golihiisa dhexe ilaa uu ururku u soo baxo xusbi, awoodu ma laha inay impeachment ku sameeyaan guddoomiyaha ururka, waayo wixiiba waa urur, isagaana mas-uulka. Yacni uma soo fadhiisan karaan sidii golo dhexoo xusbi, waayo waxba waa urur. Ururkana guddoomiyuhunbaa support fire brigadeka waa isaga ah. Ma jiro. Eg iminka Cirra wuxuu is yidhi hadduu Xirsi damco inuu kaa hoos baxo, golaha dhexe ee xusbiga ayaa shiraya. Meeshii xusbi ma yaal, urur baa yaalla. Ururkuna guddoomiyuu leeyahy. Ururku wuxuu leeyahay guddoomiyii. Ilaa iyo ay xusbi noqonayaan, golaha dhexe ee ururku waxay leeyihiin leader fire brigade. Hadda maalin dhowta waa ogeydeenoo odayga yaraaye Hilaac haystay baa ciyaal ka daba shireenoo waxay idhahdeen impeachment baanu samaynay oo ninkaasi si xun buu yeelay oo in xilka laga qaado, waa dhidhiidhaadhaa dhidhiidhaayo. Waradeer, waxba waa urur baa lagu yidhi, cidna xil cid kama qaaday, magaalada gala. Ururkana ninkanaa loo komishinka doorashooyinka qaranku isagaa u diiwaan gashan. Eegada horta dad siyaasadda u bisilmati. Professor Samater maalintii dhaweyto ciyaal baa intay shireen baysaan odaygii waa kaa kacay la boobo, haddaba xafiiskii alaabada qabsada. Haddaanu golaha dhexanahay, shir baanu galnay, guddi baanu nahay, impeachment baanu samaynay, xilkaa laga qaada dadadada. Maxaa laga qaadaa? Waxba waa urur, guddoomiyihiisina isagaa liisankii bixiyey oo fiigii bixiyey oo liisankii soo qaatay oo ku saxeexan. Waxaa fekerku uu feker dastuuriya noqon karaa marka uu isu bedelo xusbi oo deegaamo badan baarlamaan ka tirsan ay xusbiga soo fadhiistaan. Laakiin intuu urur yahay oo gacan ku rimis yahay, leaderkiisu waa fire brigade, waa guddoomiye oo keliya. Waayo marka Cira marka muxuu suurtageliyey? Cira wuxuu suurtageliyey inuu dhagaxa laba shimbirood ku wada dilo. Kow, inuu Xirsi ina Dahabshiil ugu duuro xulo iyo dhinaca dhaqaalaha in lagu sameeyo financial investment. Kow, ina Xaashinaya in waxa weeye farihii Habar Jeclo, maadaama aqlabiyada Habar Jeclo badan haysto, in farihii laga doono madaxweynaha lagu noqon lahaa. Haye, ina Xaashi markaa siyaasadiisii wuxuu ku dhaqaaqi karaayo keliya midow, in la midoobo. Maxaa lagu midoobaya? Ninka sharaxani cod buu rabaa madaxweyne, isaguna wuxuu leeyahay cod baan rabaa xusbi. Waayo wax la saamaahin maayo, waa dalicationka la gelaya amaha mala siyaasaddu. Waayo Cira markaa muxuu yidhi? Waxaanu isbaahaysanay kaah. Okay, Cira markaa Wadani misaga ka guddoomiyaa? Guddoomiye kama aha. Dastuurka Urur siyaasadeedku ma qorayo musharaxu isagoo aan ururka guddoomiye ka ahayn inuu heshiis waxa weeye caqabad ku ah ururka mustaqbalkiisa inuu galo oo midow aan guddoomiyuhu saxeexin oo isagu soo saxeexo, waa khiyaamo. Waay Xirsi marka imika muxuu samaynaya? Isagoo urur oo tacriifadii urur haysta iyo liisankii iyo fiigii uu shubay buu warqad qorayaa, saxaafadahana wuu yeedhaya. Wuxuu leeyahay: anna waxaan la midoobay, maadaama adigu aada la midooday ka, anna waxaan la midoobay urur siyaasadeedka hebel. Soo dhalo. Markuu urur siyaasadeedka hebel la midoobo, waxa weeye uu yidhahdo kaasaan la midoobay, musharaxii muxuu noqonayaa markaa? Dee musharax ma jiro. Waxgaad ka sharaxantay wey? Waxaan ka sharaxayna Waddani. Dee Waddani waxay la midoobay UCID. Xaggaad haysatay? Kaah baan ka sharaxanay. Ha, Kaah baad ka sharaxantahay. Ha, oo kaa miyaan iyadu way sharaxi karin? Maxaa eeg, kii 7da sannadood mucaaradka kula ahaabaad kusoo bari furtay, markaa makaa baad naf u haysa? Ujeeddadaad leedahayna waa inaad madaxweyne noqoto, kabacdina aad Xirsi baabiiso oo sidiin Cabdiqaadir Sidaad golahii dhexe lasoo ururo, cod aqliba impeachment guddoomiyaha xisbiga samada lagu cunay, xisbiga Habar Yunis soo dhashay, qaadhaankayaga ku samaysanay oon ka khiyaamo badannay, Habar Jeclo shidaal ka dhiganay, Habar Jeclo codkeedii qaadanay, lacagteedii qaadanay, biyo biyo ugu sarrifnay, aqalkii madaxtooyada fadhiisanay, gusukhto waxaa weeye ciidamada iyadii noo tababaran yihiin, mushaharada annagu aanu bixinno. Waryaa naga dareera. Bal hadda ka warran siyaasadda noocaasa, ka warrama ee la ciyaaray. Waa siyaasaddii xanaanada digaagga, chickens college-ka weeye siyaasaddeedii, maaha siyaasaddii dadka caqliga u saaxiibka ay ciyaari jireen. Ma muxuu inagu sameeyey iminka? Wuxuu yidhi Habar Jecladii baan waxa weeye ka dhex kicinayaa madaxweynenimo, Xirsina waxaan leeyahay ina Dahabshiil iyo lacagtii iga soo qaad, aan xusbi kuu reebo. Kow, Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay codkii dadkii Habar Jecle aad aftaqaanaada gelsmarsa iga doon. Haye abti, waanu kula midownayo, waanu kula midownayo abti, adiga ayaa adaa xusbi noqonaya. Haye, muxuu Xirsi noqonayaa markaa? Xirsi wuxuu noqonayaa uun nin iska fududoo dee golaha dhexaaba u codaynaya hadhow hadduu waxaa weye golihii dhexaaba hadduu u codaynayo. Inanka inantu dhashay harsewey abti, abti reer bariga iyo naga kala yaan cododkii nooga soo ururi. Maxamuudu, ha abti, waar Xirsigaad nagala saxgo isaga ina Afmadooba dhaafi kara. Waar meesha adaa ka guddoomiyaha. Ha, haye, anaa guddoomiyaha markaa. Ha, okay, oo Xirsina dee magaca baanu siinay, muxuu nagu leeyay? Waayo, magacii aad siisay buu qaadanayaa iminka Xirsiyo. Magacii aad adigu siisay buu Xirsi qaadanayaayo. Wuxuu leeyahay anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani waxaan ku biiray Ucudba ama Hillaac. Ma lacag baad ku leedahay? Waayo, markuu kuwaa ku biiro, musharaxanow ururkee baad ka sharaxantay? Ka oo sidaad kaa uga sharaxnaataa? Mee wixii aad ka sharaxnaydee hore? Dee ninkaas ururkiisa waa kii qaato, isku buuqi mayne. Ka ahow ilma adaryaal. Ha, idinku sida aynu isku wada raacno,